Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan codsanayaa oon xukuumadda ka codsanayaa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo dhammaanba wixii dowladda ku saabsan ee maaragtay guddiga loo xilsaaray 18-ka May iyo meelaha lagu daabacayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaasi weyn ayaa maalintan oo kale, iyadoo dadkeennu ay quluubta markaasi yacni aanay ku haynin inay magaca Ilaahay hoos u dhigaan, laakiin ficlan u dhacaysa oo iyada oo lagu dhex jiro markaasi yacni maaragtay dabaaldeg iyo maaragtay farxad ayaa waxaa la iloobayaa wixii weynaa. Haddii maalintani maalin weyn ay tahay, waxaa aada loo dayacayaa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa aada loo dayacayaa kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee koonkani ku taagan yahay. Marka waxay qurux badnayd in wax kastoo calankan, meel kastoo calankan yacni dadku ay gacanta ku dhigi karayaan oy sitaan, in laga reebo laa ilaaha illa Allah. Kan waa kii ugu yaraa ee gacanta lagu qaadanayay, haddana waxaa ku xardhan laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waad arkaysaan cid walba gacanteeda ayuu u galay, hadday habla tahay iyo hadday qof kasta tahay iyo haddii suuqa maarata sida loogu iibinayo iyo meel kasta sida loogu dayacayo iyo sida heesaha loogu shidayo iyo sida loo yasayo, waynu arkaynaa dhammaanteen. Marka waxaan leeyahay dembigaasna dadkii geystay iyo samaystay unbaa Ilaahay subxana wa tacaala kala xisaabtamaya, laakiin xaqa in la sheego oo annaka qof walba waajib waxa ku ah in xaqa lagu dhawaaqo. War Ilaahay laga boqo, Ilaahay loo toobad keeno. Wax ka weyn oo dadku ay gaareen amase yacni islaamku ay gaareen oo markaasi ah in islaamnimo la sameeyo oo yacni dadku ay hidaayad helaan oo yacni Ilaahay la garto, wax ka weyni ma jiraan. Taas baa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Markii uu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaam yeelay uu dhammaystirayna, aayaadkii ugu dambeeyey soo degaa waxaa ka mid ahayd suuratu Nasri, idaa jaa nasrullaahi walfatxu. Markuu Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed u sheegayo ee uu leeyahay markaad aragto iyadoo diinta kooxa kooxa loo soo gelayo, maxay samee baa nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa nebiga waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyey oo Ilaahay waxaad doonaysa ku siiyey oo Ilaahay nabad ku siiyey oo Ilaahay wax wanaagsan ku siiyey, ma Ilaahay loo shukri naqaa mise Ilaahay in muusig iyo heeso magaciisa maalintaa maaragtay hoos loogu dhigo oo Ilaahay maaragtay magaciisa lagu baabi'iyo oo dhulka lagu tuuro oo laga tallaabsado oo maaragtay yacni aad loo Liido? Yaa arrintaasi oo arrin.